Markana daawadayaal, waxaan u jaleecaynaa xiisada ka aloosan dalka Zimbabwe. Waxaa istuudiyaha Somali Cable ee Muqdisho igula sugan wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo la socday xaaladahaasi. Bal Maxamed Ciise, nooga waran arrintaasi.
Zaynab, waa mahadsan tahay. Magaalada Haraare ee caasimada dalka Zimbabwe xaaladeedu waa ay degan tahay, walow ay ku jirto marxalad ka duwan marxaladii ay ku jirtay in ka badan 37 sano kadib oo uu maamulayay dalkaasi madaxweyne Robert Mugabe. Maanta waxay ahayd maalintii labaad oo ciidanka milatariga ah ay xoog ay ku hayeen magaalooyinka caasimada ah ee Zimbabwe oo Haraare la yiraahdo. Ciidanka milatariga maalintii Arbacada ayay la wareegeen. Markii ugu horreysay waxa ay gudaha ay u galeen madaxtooyada ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Haraare oo ku taala. Waxaa markii xigta ay la wareegeen telefishinka qaranka ee dalkaasi ZBC la yiraahdo. Markii xigtana waxa ay la wareegeen dhismaha aqalka baarlamaanka oo ay ku shiraan xildhibaanada dowladda Zimbabwe. Xaaladdu maanta waa ay ka yara duwan tahay sidii markii hore ay ahayd. Waxaadna moodaa inay ciidanka militariga ujeedadii ay hore u lahaayeen ay sheegeen inay tahay in dad dambiiliyaal ah ay beegsadaan oo aysan dooneynin in xukunka iyo talada dalkaasi ay la wareegaan. Magaalada marka dadka Zimbabwe u dhashay waxaa laga dalbaday inay iskuulada, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meelaha sida gaarka loo leeyahay inay furaan. Marka waxaad moodaa inay ka yara duwan tahay sidii markii hore ay ahayd, maadaama baqdin ay qabeen dadka reer Zimbabwe markii hore ay ka baqayeen in ciidanka militariga afgambi uu sameeyo. Afhayeen u hadlay ciidanku waxa uu sheegay ujeedadoodu inay tahay in marnaba aysan afgambi military aysan sameynin oo ay doonayaan keliya inay ugaarsadaan dadka dambiilayaasha ah ee ku hareereysan Robert Mugabe.
Maxamed, ma jirtaa ilaa hadda xiisadaasi cid ka hadashay?
Waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Jacob Zuma. Jacob Zuma waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe. Wuxuu yidhi inay uu caddeeyey inay aad ay uga walaacsan yihiin arrinta kusoo korortay Zimbabwe oo ay xuduud ay wadaagaan. Waxaa kaloo ka hadlay urur ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala koonfurta qaaradda Africa, ururkaas oo loo soo gaabiyay SADC la yiraahdo, oo ah Southern Development Community ayaa la yiraahdaa. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin dhibaatada halkaasi ka taagan, sidoo kalena ay doonayaan inay wax walba xalka kama dambeysta laga gaaro si loo dhameeyo xiisada dalkaasi Zimbabwe kasoo cusboonaatay. Waxaa kaloo jiro inay hadleen xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Nin lagu magacaabo Tambe Malizwa waxa uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Wuxuu sheegay in ciidanka militariga ah ay la wareegeen awoodda dalkaasi sabab la xiriirta in haweeneyda koowaad ama xaaska madaxweyne Robert Mugabe ay ka dambeysay qalalaasaha ee dalkaasi kasoo cusboonaaday. Ninka lagu magacaabo Morgan Tsvangirai waa hogaamiyaha mucaaradka dimuqraadiga ah ee la yiraahdo MDC isbedel doonka ah. Wuxuu ku laabtay magaalada Haraare ee caasimada dalkaas kadib markii kansar looga soo dawaayay dalka qaaradda Africa ku yaala ee Koonfur Afrika la yiraahdo. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu warbixin uu soo saaro gelinka dambe ee maanta. Ilaa iminkana waxaa jira dad badan oo arrintaasi ka hadlay. Mas-uuliyiinta qaaradda Africa haba ugu badnaadeen waxay sheegeen in loo baahan yahay in Zimbabwe aysan gelin xaalad khatar ah oo ka duwan xaaladii markii hore ay ku jirtay.
Xiisadaasi sida ay ku dhalatay iyo cidda ay ka bilaabatay, weliba Maxamed adigoo noo sii raacsiinayo taariikhda ee marwada.
Zimbabwe xiisadaas waxaa loo eedeynaya, militarigana ay eedeynayaan inay ka bilaabatay xaaska madaxweyne Robert Mugabe, haweeneyda lagu magacaabo Grace Marufu Mugabe la yiraahdo. Haweeneydaas ayaa la sheegay inay aada awood ay ugu leedahay dalka Zimbabwe, sidoo kalena dhaqaalo badan lagu tuhmayey inay ku tagrifashay oo ayada ay si xooga ay ku isticmaashay. Haweeneyda marar badan ayay hadallo ka dhan ah ciidanka militariga iyo saraakiishaba ay jeedin jirtay haweeneyda. Marka waxaa kaloo jirta warar soo baxaya oo ah in Robert Mugabe, madaxweynaha Zimbabwe, uu xilkii uu ka eriyey ninka lagu magacaabo Mnangagwa oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ahna dadkii sida aadka ugu soo halgamay xorriyadii dalka Zimbabwe, taa oo ka dhalatay in ciidanka iyo militariga iyo xisbiyada kala duwanba ay ka caroodaan. Master Mnangagwana waxaa la sheegay inuu dalkaas isaga baxay, laakiin markii dambe shalay uu ku laabtay magaalada Haraare ee caasimada dalka Zimbabwe oo ciidanka militariga si weyn ay usoo dhaweeyeen. Mnangagwa ninka la yiraahdo aad ayaa looga qadariya dalkaas, maadaama uu ka mid ah dadkii xorriyadda Zimbabwe usoo dagaalamay. Taariikhda kooban ee haddii aan eegna haweeneyda ee arrintan ay ka bilaabatay.
Haweeneyda weliba waxaa kaloo la sheegaa in madaxweyne Robert Mugabe si kumeel gaara madaxweyne ku-xigeen iyada ugu sii magacaabay, uuna wado qorsho xaaskiisa 41-ka sano uu ka weyn yahay inuu xilka ku wareejiyo. Haweeneyda lagu magacaabo Grace Marufu Mugabe waxay ku dhalatay magaalada Benoni oo ku taala waqooyiga dalka Koonfur Afrika sanadkii 1965-tii. Qoyskeeda waxay u guureen Zimbabwe iyadoo 5 sano jir ah. Markii 20 sano jir ay noqotay, waxay guursatay duuliyo ciidamada cirka dalka Zimbabwe oo lagu magacaabayay nin la yidhaahdo Stanley Gororasa. Waxay u dhashay wiil lagu magacaabo Rosel. Haweeneydan waxa ay markii dambe la sheegay inay shaqo ka heshay madaxtooyada Zimbabwe oo Haraare ku taala. Mugabe ayaa la sheegay inuu caashaqo uu jeclaaday, kadibna uu guursaday. Mugabe waxay u dhashay ilaa iyo saddex caruur ah. 1960 iyo 96-dii ayuu guursaday. Haweeneydan waxaa loo arkayay inay ahayd awood dheeri ah oo ay isticmaalaysa, lacago badanna lagu tuhmayay inay isticmaashay. Haweeneydan waxaa arrinta la yaab kale ay tahay in muddo 2 bilood ay dhigatay jaamacadda Mugabe la yiraahdo, isla labadaas bilood gudaheedana la siiyey shahaadada PhD ga oo ah shahaadada ugu sarreysa ee jaamacad laga qaato. Dr Grace Mugabe ayaana lagu magacaabi jiray. Hase haatee toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa shaqadii laga eriyey, iyadoo si kumeel gaara iyada xilka loogu dhiibay. Marka haweeneydan taariikh weyn ayay ku leedahay dalka Zimbabwe. Wararka soo baxay hadda waxay sheegayaan inay ka baxsatay xuduudda oo dhanka Namibia ay u baxsatay, Mugabena lagu hayo xabsi guri oo gurigiisa oo ku yaalo magaalada Haraare ee caasimadda dalka Zimbabwe.
Maxamed, daawadayaasha iyo anigaba waxaa nala wadaagtaa taariikhda Mugabe oo kooban iyana.
Ninka la yidhaahdo Robert Mugabe waxa uu dhashay Febraayo 21-keedii sanadkii 1924-tii. Wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Kutama la yidhaahdo, waxay ku dhowdahay caasimadda Haraare halkii hore loo yaqiinay oo Salisbury la yidhaahdo. Zimbabwe ayuu muddo badan ku noolaa, muddo ayuu xabsi galay. Wuxuu ahaa macalin iskuul oo hore ayuu ahaa, toddoba digrii ayuu ka haystaa shahaadooyinka jaamacadda. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee talada dalkaasi qabta tan iyo markii gumaystihii Ingiriiska ay xorriyadda ay ka qaateen. 10 sano isagoo xabsi ku jira ayuu markuu xabsiga kasoo baxay kadib 1980-kii wuxuu qabtay jagada madaxtinimo ee dalkaasi, isagoo markii hore xisbi aasaasay. Xisbiga markii uu aasaasay kadibna mucaarado badan uu la kulmay, xabsi la geliyey. Kadib xaaskiisii ayaa xanuun uu soo wajahay oo dhanka kelida ah. Xaaskiisii hore oo dalka Gaana u dhalatay la yirahdo Sally Hayfron 1992-dii ayay markii dambe xanuun dhanka kelyaha kasoo wajahay ay u geeriyootay. 79-kii ayuu noqday ra-iisul wasaare uu ka noqday dalkaasi. 1980-kiina wuxuu noqday madaxweyne. Wuxuu guursaday xaaska hadda ah marwada koowaad ah oo Grace Marufu Mugabe la yiraahdo 96-dii. Xaaskiisii labaad ay noqonaysa, laakiin hadda xaaskiisii ayay tahay, maadaama xaaskiisii koowaad oo Gaana u dhalatay ay u geeriyootay xanuuno dhanka keliyaha kasoo wajahay. Marka Mugabe waxyaabaha aadka looga xasuusto waxaa ka mid ah oo Soomaalida xitaa ay ku xasuusatay in hadallada quoteska la yiraahdo uu qori jiray ay aad ay u badan yihiin oo uu ka qori jiray arrimaha caalamka ka taagan, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto madadaalada, ha noqoto baraha bulshada. Waxyaabo badan ayaa Robert Mugabe lagu xasuusan doonaa. 93 sano ayuuna jiraa hadda.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Ciise.